Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dagaal ka dhacay maanta xaafad ka mid a degmada Kaaraan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaan idin haynaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ma laga yaabaa inuu gacan ka hadal sababo? Waraysi ayaan idiin soo baahin doonaa. Qeybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan Gaalkacyo oo weli ay ka muuqdaan raadadka weerarkii ismidaaminta ahaa ee Jimcihii ka dhacay. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa inoo soo socdaa warar ay ka mid yihiin dagaal maanta ka dhacay xaafado ka mida degmada Kaaraan oo ay ku geeriyoodeen sida la sheegay dad ku dhow 10 qof, iyo Gaalkacyo oo weli raadadka weerarkii ismidaaminta ahaa ee Jimcihii ay ka muuqato. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa dhinaca waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafka u dhexeeya labada dal ayaa hadda sii xoogeysanaya. War-saxaafeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in ay la socoto dhaqdhaqaaqyo military oo ay dowladda Kenya ka wado xadka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan Mandheera iyo Beled Xaawo. Haddaba xiisadda u dhexaysa labada dal ma laga yaabaa inay sababto gacanka hadal? Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha ku xeeran khilaafkan. Waxaa qadka toos ugu jira Doctor Sheekh Maxamed Shakuul oo ka mida ganacsatada ku nool waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, isla markaana aad ula socda xaaladda labada dal. Doctor Sheekh Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, khatar weyn miyaa kuu muuqata mise waa laga badbadiyay ayaad is leedahay xiisadan u dhexaysa labada dal, Soomaaliya iyo Kenya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Waad mahadsantahay walaal. Midda koowaad waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii lagu gumaaday qaraxii Gaalkacyo ka dhacay oo madaxdii iyo labeyntii ummadda lagu laayay. Waan ka tacsiyeynayaa arrintaa. Dadkii falkaa geystayna waan cambaaraynayaa. Ehelkana waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinayaa inuu samire iimaan ka siiyo. Maaragtay, dadkii waxaa sameeyeyna waa in sharciga la hor keenaa oo arrintu ayna tacsiyo oo kaliya ayna noqon. Taa haddaan intaa uga gudbo, waxaad moodaa qadiyadda khilaafka Soomaaliya iyo Kenya in laga yara badbadiyey baad moodaa, oo escalation ama lasii hurinayo dad labada dhinacba ka socda. Marka dhibaata way jirtaa, khilaaf wuu jiraa, culays wuu jiraa, laakiin heerka la gaarsiinayo inuu gaarsiisan yahay ma aaminsan anugu.
Waayahay, dowladda Soomaaliya war-saxaafada ayay soo saarto ay leedahay Kenya dhaqdhaqaaqa military ayay ka wadaa xadka labada dal, ciidamo ayayna soo hubeynaysaa. Xiisadan labada dal ka dhexaysa markaad eegto, ma laga yaabaa inay gacan ka hadal sababto?
Way dhici kartaa. Horta marka ugu horreysa dadku waxaa muhiima inay fahmaan dadka ku dhiman doona ama dadka dhibaatadu ay gaari doonto horta waa Soomaali labada dhinacba, leanna xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa waa in ka badan 800 oo kilomitr. Dhulkaa dadka degan labada dhinacba waa Soomaali. Hadday marka cid islaynayso, Soomaalidun baa laisku soofaynayaa oo maaragtay islaynaya, oo way yaraan doontaa Kenyaan meesha kulleyda. Waxa dhiman doona waa Soomaali. Waxa saamaynta xiriirka la gooyey uu saamaynta ku yeelan doonana waa Soomaali. Taa horta inaan fahnaa loo baahanya labada dhinacba. Kenya saad ogtihiin waxaa ku nool 2.5 milyan dadka NFD ah ee Soomaalida ah, tirakoobkii ugu dambeeyey la sameeyey. Waxaa kaloo ku nool in ka badan 500,000, nus milyan qaxooti ah. Waxaa kaloo ku nool ilaa 1 milyan oo qof oo Soomaali ama dibadaha ka yimid ama Soomaaliya kasoo guuray oo magaalooyinka waaweyn degan, ku nool, ganacsiyo ku haysta, taqriiban ilaa 4 milyan ku dhowaad, oo marka si loo eego ummaddii Soomaaliyeed rubceed dhan ayaa horta Kenya ku nool. Waa intaa aynu fahnaa. Deegaan ahaan dhulka NFD da ee Soomaaliya ee Soomaalidu degan tahay waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 40% dhulka guud ee Kenya. Marka 10%na shacabka ama 8% shacabka Kenya Soomaali wey. Marka horta Soomaalida cunsur weyn oo muhiim ah ayaa xaggan soo jira, inaynu arrintaa aynu ku baraarugno weeye. Waxaan leeyahay qodobo ilaa shan ah oo muhiim ah ayaa Soomaaliya iyo Kenya dhex yaalla.
Ilaa xalli marka laga reebo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo kambaynada marka laga soo tago, arrimo in la xaliyo.
Waan usoo laaban doonaa. Waan usoo laaban doonaa, Doctor Sheekh Maxamed, arrintaas. Soomaali badan ayaa sidaa sheegtay ku nool waddanka Kenya, hantina ku haysta, oo aad adiguba ka mid tahay dadka ganacsatada ee ku nool waddanka. Saameyn ceynkee ah ayay arrintan ku yeelan kartaa?
Saameyn xoog leh ku yeelan kartaa. Maxaa jira, Soomaalidu waa dad isu socda, oo waxaa jira Soomaali badan oo Kenya degan oo ku safra baasaboorka Kenyaanka oo Soomaaliya iyo mataqaanaa Kenya u kala goosha, oo qaarkood reeruhu ay halka degan yihiin, qaarna ay Soomaaliya degan yihiin. Isu socodkii waa istaagay. Waxaa jira Soomaali ganacsi kule labada dhinacba. Waxaa jira dad caafimaad u yimaada oo si joogtaa ugu yimaada oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaa jira waxay saameyn ku yeelanaysaa isu socodkii dadka qaxootiga joogay oo labada dhinac u kala gooshayey. Marka waxaan is leeyahay dadkan waa dad muddo in badan Ilaahay uu isku garabeeray. Markaa saameyn bay ku yeelatay ganacsigii dhinac walba. Way xayirantay xawaaladihii, lacagtii socotay, saameyn xoog leh ayay ku yeelatay ganacsiyadii sida hoteeladii, makhaayadihii, maxaan ku yidhahdaa, isu socodkii, caafimaadkii. Marka saameyn xoog leh ayay ku yeelatay.
Waay, ma la og yahay qiyaasta hantida Soomaalida ee Kenya taalla intay la egta?
Ilaa hadda lama hayo tirakoob sax ah, laakiin waxay Soomaalidu hadda ku socotaa qowmiyadaha ugu hantida xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga ama economic growthka waxa la yidhaahdo. Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka aad iyo aadka kor ugu socda. Waxay in badan ka saareen suuqa dadkii Hindida ahaa, waxay suuqa kula haystaan dadka ganacsatada qabiilka Kikuyada la yidhaahdo iyo wax lamida. Marka Soomaalidu lacag badan bay waddanka soo geliyaan oo xawaaladaha yimaado boqolaal milyan ah. Maxaan ku maalgelin badan bay waddanka ku sameeyaan. Marka waxaa lagu tilmaamaa Soomaalidu ganacsi, ma oran karna Soomaalida ugu dhaqaalo badan, aad baa looga dhaqaalo badan yahay, laakiin waxaan odhan karnaa waxay ka mid yihiin qowmiyadaha ugu ganacsiga weyn Kenya ay ka mid yihiin.
Waay, arrintan aad baa looga hadlay qaadkii Kenya ka imaan jiray mirowga oo dowladda Soomaaliya ay joojisay. Dad badan oo Kenyaatiya oo noloshooda ku tiirsaneydna aad bay arrintaa u taabatay. Ilaa dowladdu ay dareento culayska dhaqaale ee ka yimid halkaasi iyo dadka tirada badan ee ku noolaa. Markaan ka tagna dhinaca Kenya, ma jiraan Soomaali iyana ganacsi ama hanti badan ay halkaa uga luntay oo ku nool waddanka Kenya? Ma ka hadlayno kuwan isticmaali jira qaadka ama kuwan Soomaaliya jooga markaad aan ka tagno.
Horta midda qaadka waxyar baan rabaa inaan caddeeyo. Horta qaadku waxa Soomaaliya loo soo dhoofinayo runtii waa sun iyo dhibaato ummaddii baabi'inaysa. Joojintiisa mabda ahaan aniga aad baan u taageersanahay. Maxaa jira, ummaddii in la daroogeeyo waa laga fiican yahay, laakiin mid baa iyana muhiim inaynu fahanno. Lacagta soo gasha qaadka Kenya waa marka la fiiriyo statisticska iyo xisaabaadka la qiimeeyo, waa lacag aad u yar. Gobolka Meru, countiga Meru baa lagu beeraa. Waxa Soomaaliya qaadka ka soo gala marka loo fiiriyo dhaqaalaha guud ee Kenya xataa 1% ma kama dhanna. Marka horta taa inaan fahno weeye. Waxaad moodaa dhaqaalahaan in la buunbuuniyey.
Wax Wax Kenya aad u saameynaa malahaad leedahay dhaqaalaheeda?
Waxba saameyn kuma laha. 47da county ee waddanka mid ka mida qaybo kasii mid ah ayaa ku tiirsan. Oo marka waxaad garan kartaa siduu u yar yahay economic impactiga uu ku yeelan karo dalka Kenya. Marka goyntiisu waxaan aaminsanahay inayna Kenya iyo Soomaaliyana isku leynaynin, Soomaalidana ay kaga naqan lahaayeen maaragtay dhibaatada iyo burburka qoysaska uu ku hayo. Laakiin way jirtaa dadka ka dhex shaqaysta ganacsiga qaadka maaha oo Kenyaan keliya maaha, waa Soomaali baaba ugu badanba. Kenyaanku way beeraan, laakiin dadka soo dhoofiya ee lacagta qaata ee soo dira inta badan 80% waa Soomaali weeye. Marka
Waa saameeyaa leedahay.
Ha, marka waa saameyn buu ku leeyahay, laakiin qodobo kaloo muhiim oo u baahan baa jira in la xaliyo.
Ayaa jira. Waay, dabcan arrimaha la xiriira qodobada muhiimka ayaad soo hadal qaaday. Haddii aad guud ahaan eegto khilaafkan u dhexeeya labada dal, rasmiyan muxuu salka ku hayaa?
Horta laba qodob baa aasaas. Horta midi waa siyaasaadka markaa taagan, hadday tahay doorashooyinka iyo waxa la halmaala campaigno hadday tahay, taa horta iyadu way jirtaa oo wax iska caadiya. Adduunka marka campaign lagu jiro ama xilli doorasho, waxaa madaxdu mar walba isku dayayaan Inay wax kastoo ay shacabka ku kasban karaan inay sameeyaan, taa halkaa iga dhig. Laakiin waxaa jira, maxaanku idhahdaa, arrimo soo jireena oo taariikhiya oo Kenya Soomaaliya ka dhexeeya oo u baahan in labada dal intay ka wada fadhiistaan ay wax iska dhaqaan. Waxaa ka mid ah arrinta qaxootiga. Mustaqbalka qaxootigu muxuu noqon doonaa? In ka badan half million qaxooti ah ayaa laalaado oo aan xaggana jirin xaggana jirin, waa la celinayaa leeyahay, noloshoodii oo dhan ay khatar ku jirtaa. Waa in meel la saaraa. Waxaa dhib ka jira arrintii, maxaanku idhaahdaa, xuduud badeedka labada dal ka taagnayd oo aad og tahay inay maxkamad saaran tahay, taasina khilaafkay adkaynaysaa, iyana waxay u baahan tahay in xal laga gaaro. Waxaa ka mid ah mustaqbalka ciidamada KDF, militariga Kenya ee Soomaaliya jooga, mustaqbalkoodu muxuu yahay? Sababtay meesha u joogaan muxuu yahay? Ma Soomaaliday difaacayaan oo Shabaab ka celinayaan oo waa difaacayaal iyo daryeelayaal Soomaali, mise waa ciidan, maxaanku idhaahdaa, gumaysi oo dalka haysta oo si xaqdarraa ku jooga? Waa in la isla qeexaa. Waxaa soo hoosgelaya arrimaha taalla Jubbaland iyo saamaynta ay ku leedahay, iyana in la isla ayay u baahan tahay. Xiriirka ganacsi ee labada waddan ka dhexeeya iyana in weji loo sameeyo ayay u baahan tahay. Soomaalidu dhaqaalo fara badan bay waddanka soo geliyaan. Kenyana service badan iyo macallimiin iyo dad badan oo aqoon leh ayaa inagaga xiran. Hadda markii qaraxyadu ka dhaceen gobolka NFD, in badan oo ka mid ah waxyaabaha dhacay ee la dareemay waxaa ka mid ah in ay macallimiintii aqoon-yahanadii Kenyaanka ahaa ay Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera iyo meelihii kale ka soo tageen, iskuulladii macallimiin la'aan ay ku dhacday, ardaydii ay mataqaana waxbarasho la'aan ku dhacday. Marka baahida aynu u qabno xagga waxbarashada iyo farsamada iyo technicalka iyana waa wax aynu u baahan nahay, maadaama dalkeenu muddo dheer u burbursanaa.
Ugu dambayntii
marka arrimaha meel la saaro.
Waay, ugu dambayn, haddii khilaafkan uu sii taagnaado oo xaaladduna ay ka sii darto, labada dal dalkee ayay aad leedahay dhibaatada ugu xooga badan ay taabanaysaa, Soomaaliya iyo Kenya?
Xaqiiqda marka laga hadlo, dee hadda laba wadan oo la isbarbar dhigi kara ma aha. Dalna waa dal burbursan oo, maxaanku idhaahdaa, 30kii sano ugu dambeeyey burbur iyo dagaalo sokeeye iyo dagaalo diimeed ay ka socdeen, xukuumad xoog weyn oo ma taqaannaa central government aan lahayn weeyo, waynu ognahay. Marka laga soo tago baaxadda tirada dadka oo inagoo dhowr iyo toban milyana iyo Kenya oo 50 milyan dad ka badana marka la fiiriyo, horta anu ma aaminsani inay dagaal inuu dhici doono xaqiiqatan, oo dagaal qori laysu qaatay inuu dhici doono ma aaminsani. Laakiin waxaan is leeyahay dee labada culays islama eka. Waxaa kaloon xaqiiq ah, dadka haddii maanta dagaal dhaco, dhibka ugu weyn uu soo gaari doono waa Soomaali, ama dhinacan Kenya ha soo jiraan ama dhinaca ma taqaannaa Soomaaliya ha jiraan. Dadka aan Soomaalida ahayn asal ahaan ee dhibku gaari doona aad buu u yaraanaya. Xataa ciidamo hadday islaayaan labada dhinac ka socda, waxay noqon doonaan Soomaalida Kenya kuwa ka socda iyo oo la isticmaalayo iyo kuwa ma taqaannaa ciidamada maarata Soomaaliya. Marka
Dhaqaale ahaan, Sheekh Maxamed, dhaqaale ahaan isku tiirsanaanshaha labada dal markaa eegto, ma Soomaaliya aad ugu tiirsan Kenya mise Kenya aad ugu tiirsan Soomaaliya?
Soomaaliya aada ugu tiirsan, Soomaalida aada ugu tiirsan, leanna inagoo hadda Soomaalida halkan joogta ee ka ganacsata keliya ayaaban tiro lahayn. Hadda Soomaalida ganacsigeeda marka laga fiiriyo, dukaamaysi oo kale haddaad soo qaato, waxa weeye hal maxaanku idhaahdaa ganacsi oo Soomaalida ganacsiyadeeda ka mid ah ayaa wuxuu ku fadhiyaa 280 milyan oo dollar, hal ganacsi oo Soomaalidu ay leedahay. Haddii marka dadka burburka ugu weyn uu soo gaari karo waa dadka Soomaaliyeed ama ee ka ganacsada halkan, haddii ganacsi laga hadlayo. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda wax la yidhaahdo radu ficli amaba backlash, oo dadka qaarkood ama siyaasiyiin xagjir ha noqdaan ama dad dana gaara ha noqdaan, waxaa dhacda mararka qaarkood markuu khilaafka noocaas oo kalea dhaco in ummaddii Soomaaliyeed ee halkan deganayd ee shaqaysanaysay ee la beegsado ayaa dhacda mararka qaarkood, iyadoo xitaa dagaal all out war ama dagaal guryaha laysula baxay uusan dhicin. Marka anigu ma aaminsani inay maaragtay dagaal labada dal ay xabad isu qaadan doonaan. Waxyaaba skirmish yidhaahdo waa iska dhicdhici kartaa, laakiin dee Kenya Soomaaliya ku dhex jirtaaba dhowr in ka badan 4,000 5,000 oo ciidan ah baa Jubbaland jooga.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Sheekh Maxamed Shakuul oo qadka isagoo toos iigu jira kuna sugan magaalada Nairobi ii warramayay.
Xaafado ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacay dagaal ay ku dhinteen dad shacaba iyo dhinacyadii dagaalamayey. Waxaana la sheegay dagaalkan inuu u dhexeeyey ciidamo ay kala wataan laba sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo magacooda lagu kala sheegay Cismaan Xaadoole iyo Joore. Dagaalkan ayaa ka dhacay xaafadda Kawaanbari, iyadoo muran dhinaca dhulka ah uu dagaalkan ka dhashay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayayna isku adeegsadeen dhinacyadii dagaalamayey, iyadoo saacado dagaalkan uu qaatay. Waxaa la sheegay in dad isugu jira rayid iyo dhinacyadii dagaalamayey ay dagaalkan ku geeriyoodeen. Haddaba waxaa telefoonka hadda toos ugu jira qof ka mid a dadka ee deegaanka degmada Kaaraan, gaar ahaan goobtii uu dagaalka ka dhacay. Marka hore waxaad inoo sheegtaa sida ay maanta wax u dhaceen.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, sidee wax u dhaceen maanta?
Walaal, Maanta ma xalay aan ugu bilaabatay, xali fiidka hore xabado teelteel ma garan.
Haye.
Kadibna anigoo iska jiifo, ciyaalna igama joogina, waxay dariskii oo qaxayaan kusoo kacaa, guriga laga kala qaxa.
Haye.
Kac kaca lay dhahaa, naag walba cunugeeda la cararaysay, haddaan mana bilaabanin wax yar haddaan fadhiyana waa isku bilaabato, meelaan ka baxaanba waayaba.
Waaya, laakiin dagaalka xooggiisa saaka u dhacay soo maa?
Saakii oo dhacay waxayba kasii darnaad midda maanta. Tii saaka maxaad ka rabtaa, waa dhex fadhina in yar aheed.
Haye.
Oo adiga dabajeex ayaa laisku adeegsanayo, tuu waxaaba ka dhacdaba tii dambe, tuu iyo bamba iyo wax la tuurayna ma jirta adi.
Waayahay, marka intuu dagaalku uu ka dhacay oo aad noo sheegi kartaa?
Neero, meesha haddeer aan degannahay Neero waa dhulka dawladda.
Waaye, marka dhulaa laisku haysta.
Kuleejaa ku yaalo ciyaal lagu xanaaneeyo oo agoon ah.
Marka dhulaa laisku haysta miya?
Dhulkaasaa laisku haystaa, dhula ka bilowda adiga.
Marka ma hubka culus ayaa dagaalka laysku adeegsanaya mise qoryaha fudud un keliya?
Mayo, tuu aa la watay oo bambaa dhaceysay oo dabajeex artifact la wadana goorba, inta kale waa la watay.
Way isticmaalayeen dad waxyeello soo gaart
Qolada kalaa wadatay, laakiin hub waaweyn ah.
Dad waxyeello ay soo gaartay ama dhintay ama dhaawacmay ma aragta?
Aa, waan arkay, wiilaa ku dhintay iyo dhaawac afar adiga.
Waayahay.
Wiil iska socda xaafadda gal dhahayo Madiine ka imaadaa ku dhintay.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey marka hadda xaaladda sidee waaye, ma la kala qaaday ciidamadii?
Hadda ciidamada dawladda in soo galay, aniga un hooyaa la soo qaxay.
Waayahay, marka hadda xaaladda waa degan.
Marka waa La kala qaaday, xaaladda hadda waa degan taha.
Waay, mid ka mid a qofka waa mid ka mid a dadka deegaanka ayay ahayd oo inooga warramaysay dagaal maanta ka dhacay xaafad ka mid a degmada Kaaraan. Wararkii ugu dambeeyay aan helaynana waxay noo sheegayaan in xaaladdii la xalliyey oo dhinacyada saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay dhex galeen oo dagaalkan iyo dhinacyadii dagaalama lays hor keenay. Gaadiid la kala qabsaday ayaa la sheegay in dib loogu kala celiyey dhinacyada dagaalamay. Waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoo la kala qaaday ciidamadii ishor fadhiyey, sida wararkii ugu dambeeyey aynu ku helayno. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa jimcihii aynu soo dhaafnay ee shalay ahayd ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kaasi oo ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Weerarkaasi ayaana magaalada saameyn ku yeeshay. Haddaba waxaan eegi doonaa raadka uu weerarkan ku yeeshay Gaalkacyo iyo xaaladda guud ee magaalada caawa. Waxaa qadka toos ugu jira waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji. Liibaan, haddii aad imaqli karto, maxaad inooga sheegi kartaa raadadka uu ku reebay weerarkii shalay magaalada Gaalkacyo?
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Iyadoo maalintii shalay qarax ismiidaamina uu ka dhacay afafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud, islamarkaana lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada 21aad iyo dad kale oo shacab ah, ayaa qaraxaasi waxa uu saameyn uu ku yeeshay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana maanta ilaa iyo caawo weli xiran wadooyinka qaar ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Sidoo kale goobaha ganacsiga ayaa ilaa iyo shalay xiran, kuwaasi oo loo diiday inay furaan ganacsatada, maadaama wadooyinkaasi ay isticmaalayaan madaxda iyo wafdigii la socday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Sidoo kale waxaa magaalada ka soconaya shirar gooni gooniya oo ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada ammaanka oo looga hadlayo dhacdadii ka dhacday afafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Waay. Waay.
Marka si weyn ayaa looga dareemayaa qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo marka la dhexmariyo, waayo magaalada way ka duwan tahay sidii hore, maadaama shacabka loo diiday inay isticmaalaan wadada weyn ee Astaan Hobyo ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waay. Waay. Waay, weli ma joogaan mas-uuliyiintii magaalada Gaalkacyo oo ra-isul wasaaruhu ka mid ahaa?
Weli waxaa magaalada Gaalkacyo ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waay. Waay, Liban, markaad guud ahaan ka waranto khasaaraha ka dhashay weerarkan, ilaa hadda ma la hayaa tirada dadka tirada rasmiga ah ee dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay weerarkiis midaamintaha ee Jimcihii?
Waa mahadsan tahay. Inta la xaqiijiyey weerarkii shalay ka dhacay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise waxaa ku dhimatay ilaa 14 qofood oo ay ku jiraan saraakiisha ciidamada iyo dad kale oo shacab ah, iyadoo khasaaraha ugu badan ay soo gaareen ciidamadii ilaalada ka haysay afafka hore ee garoonka. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay ilaa 13 qofood sida ay xaqiijiyeen saraakiisha laamaha ammaanka.
Waay, wariyaheena Liibaan Cajiib ayuu ahaa oo telefoonka isagoo toos ugu jira Gaalkacyona ku sugan inooga warramaya xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo. Inta aanan ka bixin, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka dhoofay magaalada Muqdisho, waxa uuna u dhoofay waddanka Jabuuti, halkaasi oo la filayo inuu kaga qayb galo shir ay isugu imaanayaan madaxda wadamada urur goboleedka IGAD, iyadoo sidoo kale xiisadda ka taagan labada dal la sheegay in ajendayaashu ay qayb ka noqon karaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maka ayaa farsamadayga caawiyey, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.